Magaalada Kismaayo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya uu Eebbe kheyraadka dabiiciga ah ku manaystay, waxa ayna leedahay xeeb aad u dheer una baahan in qeybaha kala duwan ee bulshada ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan. Waqtigan la joogo waxaa jira isbeddel ku yimaada isticmaalka kalluunka noocyadiisa kala duwan. Waxaan saakay booqanay suuqyada kala duwan ee kalluunka lagu kala iibiyo magaalada Kismaayo si aan u ogaano bal farqiga u dhexeeya hadda iyo waqtiyadii hore. Daraasaad la sameeyey ayaa sheegaysa in cunista kalluunka ee carruurta lagu quudiyo ay faa'iidooyin fara badan ka helaan, waxa ayna ka hortagaan cudurrada iyo mashaakil neefsashada ku yimaada. Kalluunka ayaa sidoo kale la ogaaday in uu kordhiyo heerka garashada carruurta. Carruurta kalluunka la siiyo waa ay ka garasho badan yihiin kuwa aan la siin, ayaa lagu yiri daraasaad cusub oo dhowaan la sameeyey. Daraasadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in kalluunka sidoo kale uu faa'iido u leeyahay dadka waaweyn oo ay ka helaan fitamiin, gaar ahaan fitamiinka omega 3 la yiraahdo. Sidaa darteed dhakhaatiirta waxa ay ku talinayaan in la joogteeyo cunista kalluunka oo ay si siman u wada qaataan dadka waaweyn iyo carruurta toddobaadkiiba laba jeer. Marxalado kala duwan ayuu soo maraa kalluunka xilliga lagu guda jiro soo saaristiisa. Qaab ceynkee ah ayay u soo jilaabtaan kalluumaysatada magaalada Kismaayo? Yuusuf Xasan Abshir ayaa ii sharaxaya.
Malaayga qaabka aan u soo qabano waxaa waaye, inta waxaan ka dhaqaajinaa subaxdii, waxaan aadnaa wowiga ka xaggaasaan aadnaa, shabagyaashii dhignaa, waa daadinaa malaaygii. Markaas habeenkii dhan uu ku dhacaa. Marka habeenkii dhan ku dhaco, subaxdii 10-ka saac habeennimo ayaan qaadnaa. Malaay ayu noocaan ku soo dhacaa, waa ku soo bixinaa. Shabagii markuu soo dhammaadona doontan kacsanaa, waa soo dhaqaajinaa. Halkan waxaan imaanaa 12 saac ama 1 saac subaxnimo ayaa halkaan imaanaa. Marka halkaan imaano, malaaygii dadkii gadanaya halkan joogaan, waan u soo dejinaa. Kii weynaa, kii yaraa, kii ka sii yaraa, kala nooc nooc waaye, aan u qiimeynaa marka.
Haddaba saas oo ay tahay, sida ay u iibsadaan kalluunka bulshada qeybaheeda kala duwan, waatan Faadumo Maganow Cabdi oo arrimahaasi ii sharaxaysa.
Hadda malaayga si xad dhaaf ah u isticmaalaan. Anigaan kula hadlaya, waagii hore waxaan qaadan jiray hal tarmuus oo ah 30 xabo ama 25 xabo. Haddana maalinta waxaan ku xisaabtamaa inaan 60 xabo oo xabadiiba 4 kiilo, 3 kiilo gaaraysa inaan qaato. Maxaa koosgareeyay bulshadii haddaa hilibkay ku sii jeeday? Hadda waxay aad u fahmeen malaayga cunitaankiisii. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay horta aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Intii aan weli ka qayb qaadanin waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa kalluunkiini, waa cunno oo maxaa la dhihi jiray jirkaagana ka maqan oona uu u baahan yahay. Hadday noqon lahayd xagga caafimaadka ilmaha, maskaxda hataa, ama gabadha sideen oo kale oo uurka leh, aad iyo aad macnaha ugu roon tahay inay kalluunkaas isticmaasho.
Sidee ayay uga faa'iidaystaan dadka ka shaqeeya ama iskale goobaha cunooyinka kala duwan lagu iibiyo? Waa kan Xasan Maxamed Cusmaan ayaa faahfaahin inaga siinaya.
Horta waagii hore kalluunka Kismaayo uma badneen cunitaankiisa, sida dadka sida loo cunayo waxtarkuu leeyahay ma ay fahamsaneen, laakiin haddeerta waxay fahmeen kalluunku iyo waxtarkuu leeyahay. Haddeer dada waxaa arkaysaa oo weligood aan cunin, laakiin ay ku weydiinayaan intuu dhac oo u kala baxay, intuu iyo waxtarkiisa wuxuu yahay. Kalluun keli maahana, meeshaan xitaa qubo waa laga cunaa. Qubo haddaad maqashay, hadii kale suuq qubada waa laga cabaa. Marka waagii hore kalluunka socodkiisa wuu yaraayay, laakiin haddeerta 60% socodkiisa kor u kacay.
Sahra Bashaar Cabdiraxmaan, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.